Reer Awdal iyo reer Salal, shacabka Awdal iyo Salal, waxaad tihiin isu maqan lagu maqan yahay. Miye wuxuu gowracay noloshii iyo jiritaankii iyo mustaqbalkii shacbiga reer Awdal iyo Salal buu gowracay. Waa ka aamin baxnay. Ninka maanta sii aaminsan ee reer Awdal iyo Salal ah ee siyaasadda Kulmiye sii aaminsaniyey waa qof aan ku jirin weey. Waxaan ka hadlayaa wacyiga siyaasadeed ee maanta waddanka ka jira, bal inaan waxoogay dadka reer Awdal u iftiimiyo siday wax u socdaan. Inta og waa og tahay iyo intaan ogeynba maqlaan shacbiga reer Awdal iyo Salal codkayga dal iyo dibad wixii jooga ay dhegaystaan, insha Allahu tacaala. Arrintaydu waa laba qodob. Mid waa dardaaran, midna waxa weeye warbixin say wax u socdaan, midna waa taageero. Mid waa dardaaran. Dardaarankaygu waxa weeye reer Awdal, bulshada reer Awdal waa bulsho fac weyn, taariikh fog oo xadaarad fog ka soo jeeda, aqoon leh, deggan, dad waxna maamuli kara lana maamuli kara wey. Maanta xaaladda ka taagan Somaliland waa la socotaan, reer Awdalow. Xukuumadda maanta joogta waddanka ee na xukunta ee xisbiga Kulmiye, reer Awdal waa la socotaan halka ay geeyeen, waa la socotaan. Waxay gowraceen, Kulmiye wuxuu gowracay noloshii iyo jiritaankii iyo mustaqbalkii shacbiga reer Awdal iyo Salal buu gowracay. Wuxuu gacanta u geliyey dad ka badan, dawlad weyn leh, 50 sannadood in lagu wareejiyey baddoodii 20 kilomitir oo isku xidhan bad iyo barriba. Taasi waa gowrac wey. Malaayiinka sannadood ee adduunyadu jiri doonto in ay baaba'aan oo mustaqbalkooda baaba'aan, siyaasadeed baaba'o, la dhamuuradgareeyo gebigoodaba ayuu ka shaqeeyey xisbiga Kulmiye. Qofka reer Awdal ee maanta aan taa dareensanayna waa damiin. Rag iyo dumar iyo dhallinyaro, odayaal, dal iyo dibad, mihi iyo magaalo, dhammaan shacabka reer Awdal iyo Salal ee jira maanta arrintaa way og yihiinoo way ka dheregsan yihiin. Maanta reer Awdal iyo Salal iyo xukuumadda Kulmiye way kala aamin baxeen. Waa ka aamin baxnay. Ninka maanta sii aaminsan ee reer Awdal iyo Salal ah ee siyaasadda Kulmiye sii aaminsaniye waa qof aan ku jirin weey. Ninkaa gowracay noloshoodii iyo jiritaankoodii, mustaqbalkoodii dambe iyo ka maantaba gowracay ee maanta u hanqaltaagaya Kulmiye waa nin aan habeen jirin wey. Taas waa taa. Ta kale, waxaan taageerayaa arrintii uu ka hadlay Suldaan Abshir maalintii dhoweyd. Waan taageerayaa, sidii u hadlay bay ku dhan tahay. Taasina waa taa weyn. Ta kale, waddadii wuxuun baa la yidhaahdaa, waddadii waa la hagaajiye, caynkan iyo caynkan iyo sana bay tahay un baa la yidhahdaa. Ma cunsani anigu, balse waan eegi doonnaa, waan eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Taasina waa taas. Ta kale, Kulmiya maanta wuxuu sitaa dhagax. Dhagax buu degta ku sitaa, boqolaal dhagax oo Hargeysa laga soo qaaday buu degta ku sitaa oo meel kasta dhigaya. Waa dhagax madhalaysa. Horay noo soo martay taasi. Ree Awdalow, dhagax madhalaysa oo la dhigo airportkana ku cibro qaata, airportka magaalada Boorama ku cibro qaata.
Waddooyinka magaalada Boorama ku cibro qaata ee burbursan, ku cibro qaata. War dhagaxdaa ha la iska jiro, dhagax baa lala wareegayaa oo gobolka Awdal meel kasta la dhigaya oo medhalaysa. Waa siyaasad cod laynagaga doonayo. Waa dhagaxaan waxba ka jirin, isgargooyin dhagaxay ka soo rareen Hargeysa ay gobolka Awdal la wareegeysanayaan baa layidhi. Waaritaana iska ilaaliya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Awdal iyo Selel, shacbiga reer Awdal iyo reer Selel iyo xukuumadda Muuse way kala aamin baxeen, waa la kala aamin baxay. Dardaaran reer Awdal iyo reer Selel, shacabka Awdal iyo Selel, waxaad tihiin isu maqan lagu maqan yahay, isu maqan lagu maqan yahay baad tihiin. Waar gunnimaha ku tartamina, gobonnimo isku raaca. Dhegaysta dardaarankayga.